Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 19-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 19-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saakaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogaga Xuutiyiinta ee Yaman oo markii afraad muddo 72 saacadood ah weeraray markabka dagaal ee diyaaradaha xambaara. Weerarkan ayay Xuutiyiintu u adeegsadeen gantaalaha baalasha leh iyo diyaaradaha droonka, waxayna wacad ku mareen Xuutiyiintu inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil. Tani waxay imaanaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka duqaymo cusub uu ka geystay dalka Yaman. Marayka Khazana, Israa'iil ayaa sii wada duqaynta tan iyo xalay saqdii dhexe ilaa iyo saaka hiirtii waaberi. In ka badan 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarada xagga cirka ee Israa'iil. Taangiyada ciidamada Israa'iil oo saakay lagu arkay iyagoo kusii gurguuranaya dhanka jiidda Gaza, inkastoo gudaha Israa'iil ay ka soo baxayaan dignino la xiriira duulaan dhanka dhulka ah oo lagu gala Gaza, halkaasi oo khubaradu ay sheegayaan in iska caabintu ay isku diyaariyeen duulaan dhanka dhulka ah. Waxaa ka mid ah dadka ka digaya duulaankaasi ra'iisul wasaarihii hore Ehud Olmert. Ukraine ayaa shaacisay in habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa berigii Ruushku duqimo culus uu ku soo qaaday waddankaasi. Tani waxay imaanaysaa saacado uun kadib markii qadka telefoonka ay ku wada hadleen Donald Trump iyo Vladimir Putin, iyagoo isku raacay 30 maalmood oo xabad joojina. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo laga bilaabay in dadkii ku dhintay duqaymihii ugu dambeeyey lagu aaso. Tiradii dadkii ku dhintay habeen hore duqaynta Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza oo lagu sifeeyey mid arxan daran oo safmara ayaa iminka waxay isku xirtay 439 qof. Cisbitaallada ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay adag tahay ilaa iyo xalay, ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, ilaa iyo saakay waa berigii. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka Marinka Gaza ayaa waxay ku celcelinayaan duruufaha adag ee cisbitaalladu ay ku sugan yihiin, iyadoo dadka dhaawaca 500 oo qof ay gaarayaan tiradooda. Xaaladda ugu adag waxa la leeyahay waxay tahay qalabka caafimaadka oo yar, gargaarkii dadka loo fidin lahaa oo yar, sariirihii oo yar, taasi oo keenta xitaa dadka dhulka in lagu daaweynayo intii sariirihii la waayey. Xaalad adag ayaa laga soo warinaya Marinka Gaza. Go'doomintii ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay sabab u noqotay gargaarkii loo baahnaa inuu soo gala Marinka Gaza ee dhanka caafimaadka iyo agabka caafimaadka intaba inay hakadgeliyeen. Inkastoo dhanka Rafax ee Masar gawaari aad u fara badan iyo qalab aad u fara badan oo caafimaadka iyo gargaar fara badan oo ku xayiran yahay oo Israa'iil ay go'doomin saartay. Xalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamijka qubanaha xitaa Israa'iil inay ka fakarayso dhanka waqooyi ee jiidda Gaza in gebi ahaanba biyaha laga jaro. Intaan idiin soo gudbin Israa'iil oo isku diyaarinaysa weerar dhanka dhulka ah oo saakin la sheegayo taangiyada ciidanka Israa'iil inay kusii ruqaansanayaan jiidda Gaza, aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee duqeymihii dhacay xalay saqdii dhexe ilaa iyo saaki waa berigii. Telefishinka Aljaziira ayaa tabinaya in ugu yaraan 14 qof lagu dilay duqeymahaasi, waxaana lagu soo warramayaa meelo kala duwan oo ka mid ah jiidda Gaza duqeymuhu inay ka dhaceen. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil la sheegayo inay isku diyaarinayso duulaan dhanka dhulka ah. Duqeynta badankeeda xalay waxay dhacday galankii dambe, waxaana la sheegayaa in inteeda badan ay ka dhacday dhanka Khan Yunis iyo Rafax. Sidoo kale waxaa laga soo warinaya bartamaha Marinka Gaza duqeymo kale. Haddaba wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa wuxuu qorayaa in ciidamada Israa'iil ay qorsheynayaan howlgal ballaaran oo dhanka dhulka ah. Militariga ayaa waxaa laga yaabaa inuu weeraro dhowr aag oo laga fulinayo howlgalka, weliba si xoogan ayaa la sheegaya. Ciidamadu waxay doonayaan in goobahan ay ku sii nagaadaan, ayuu leeyahay wargeysku isagoo soo xiganaya lawareed.
Israa'iil waxay qaadan doontaa baa laleeyahay mas-uuliyadda ku aadan qaybinta gargaarka. Macnaha meeshii markii hore Falastiiniyiinta iyo maamulkan Xamaas ee rayidka ah oo inta badan mas-uuliyad ka tirsan lagu dilay duqayntii ugu dambeysay habeen hore ay raashinka qaybin jireen, Israa'iil waxay rabtaa inay tirahdo anaa raashinka qaybinaya, laakiin arrintaas waxaa laleeyahay arrin dhanka Qasa ka suurtagelaysa ma ahan. Waanu imaan doonaa Cornel Hatim Alfallaaxi oo falanqayn goordhowa telefishinka Aljaziira uu ka sii daayay kaga hadlay qorshaha Israa'iil iyo duqayntii ugu dambeysay ee dhacday iyo arrimahaasi oo idil. Laakiin dadweynaha Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay dagaalka aad bay uga soo horjeedaan. Wargeyska Wall Street Journal wuxuu leeyahay waxaa hoos u dhacday kalsoonida dadka Israa'iil ay ku qabaan in dagaalkan Israa'iil ku guulaysan karto. Dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa waxay dareemayaan in keliya wadahadal lagu soo celin karo maxaabiista nool. Israa'iiliintu waxay rabaan baa laleeyahay, way jeclaan lahayn in la burburiyo Xamaas, laakiin arrinka maxaabiista ayay mudnaanta koowaad siinayaan. Macnaha waxa weeye dagaal dhulka haddii la bilaabo maxaa dhici kara? Warbaahinta Israa'iil marka waxay xalay oo dhan soo tibinaysay ilaa iyo shalay gelinkii dambe dad la wareysanayo oo iyagoo ka banaanbaxaya dagaalkan la bilaabay ayaa waxay leeyihiin wixii aan ku qaban weyno 15 bilood miyaynu ku qaban karnaa? Laakiin waxaa leeyahay qorshahan hadda socda waa qorshe uu wato Iyaal Zamir ninka la yidhahdo oo abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Aynu ku soconno wararkan. Waxa isna falanqayn saake ku qoray wargeyska Haaretz mid ka mid ah falanqayaasha Israa'iiliyiinta oo lagu magacaabo Amos Harel. Wuxuu leeyahay Israa'iil si ula kac ah ayay u jebisay xabajoojinta. Wargeyska Haaretz saake waxay saaran tahay sheekadan bogga hore. Wuu sii hadlay wargeysku, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay qiratay inaysan suurtagal ahayn in si sax loo ogaado goobaha ay ku sugan yihiin maxaabiista weli nool lagu haysta Marinka Gaza. Inkastoo sirdoon tayo sare la haystaa laleeyahay Israa'iil haysato sida hadalka loo dhigay, haddana 100% kama warqabtaa la yidhi Israa'iil meelaha lagu haysta maxaabiista. Mucaaradada marka ka dhanka ciidanka inay duulaan dhanka dhulka qaadaan oo laga digayo, oo xitaa saraakiil ka tirsanayd ciidamada kaydka ay leeyihiin dagaalkan ma geli karno, waxaa iyaguna ku biiray siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil ayaa hadlay, Ehud Olmert. Wargeyska la yidhahdo The Times ee ka soo baxa London ayuu u warramay. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxaa suurtagal ah inay horey u gaartay ujeedooyin ka mid ah sababihii dagaalka loo bilaabay, gaar ahaan marka la eego burburinta godadka dhulka hoostiisa ah, in la burburiyey goobihii gantaalada laga soo ridayey, xarumihii dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniinta sida dalka u dhigay, islamarkaasna la dilay qaar ka mid ah hogaamiyaashii. Laakiin wuxuu leeyahay dagaalkan hadda waxaa ku dhimanaya dad aan waxba galabsan oo reer Gaza. Wuxuuna leeyahay waxaa suurtagal ah sidoo kale inuu halis geliyo maxaabiista Israa'iil inta hartay iyo weliba nolosha askarta Israa'iil. Marka maxaa laga dheefayaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay sidoo kale arrintan waxay u muuqataa inuu shakhsi dantiisa ay tahay, yani Netanyahu ula jeedaa, maxaa yeelay isla xalay waxaa xukuumadda ku soo laabtay wasiirkii hore amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir. Netanyahu isla xalay buu magacaabay, xilkiisii u magacaabay, golaha xukuumadda fadhiistay, waa la sharciyey. Weliba xeer ilaaliyaha Israa'iil ba wuxuu leeyahay ninkan ma soo laaban karo, xukuumadda kuma soo laaban karo. Marka sababta waxay leeyahay ninkan u soo laabtana waxay tahay dhowaan waxaa la filayaa baarlamaanka Israa'iil inay u codeeyaan miisaaniyad ku aadan dagaalada, ha noqoto Syria, ha noqoto Marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo weliba Lubnaan. Marka wuxuu u baahan yahay aqlabiyad aad u ballaaran. Sababtaas ayaa waxay tahay sababta ninkan uu usoo dhaweystaa lagu leeyahay Netanyahu. Waaya, waxaa kaloo isna hadlay nin diblomaasiya oo horay uga tirsanaa jiray diblomaasiyiinta Israa'iil, laakiin Maraykanka u ahaan jiray diblomaasiyiinta Israa'iil u fadhida. Waxaa lagu magacaaba Aaron David Miller. Wargeyska Foreign Policy buu saakay wuxuu ku qoray qoraal. Wuxuu leeyahay duqeymaha Israa'iil Marinka Gaza horta waxa la yaab maaha uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa aad u yar markii horeba fursadaha heshiiskan uu ku guulaysan kara xabajoojinta. Sababta wuxuu yidhi Xamaas cid u damaanad qaadi kartaa ma jirin in la soo daayo maxaabiista, haddana ciidanka ay baxaan. Marka wuxuu yidhi layaab ma leh dagaalka dib inuu bilowdo, laakiin wuxuu leeyahay xaaladda jirtaa waxay tahay arrinta inay tahay arrin Netanyahu uu siyaasad ahaan u eeganayo asaga inuu isku badbaadiyo. Waa la isku raacsan yahay arrintaas. Aan ku soconno warkan. Waxaa isna hadlay goor dhaweyto senator Maraykana oo lagu magacaabo Bernie Sanders, waa ragga aadka uga soo horjeeda Netanyahu. Wuxuu leeyahay in la joojiyaa, waxaan ku baaqaya in la joojiyo gargaarka military ee Israa'iil Maraykanku u siinayo.
Qoraal uu soo dhigay barta X ama Twitterka hore loogu yaqiin ayuu wuxuu yidhi: Netanyahu ma uusan ogolaan wax cunto, biyo, shidaal in la geeyo Marinka Qasa muddo 2 toddobaad ah. Hadda waxay dib u bilowday Israa'iil duqeymaha, iyagoo dilay boqolaal qof, jebiyeyna xabajoojintii. Wuxuu leeyahay markaa waxay u baahan tahay arrintan in Maraykanku ay joojiyaan hubka ay siinayaan, haddii kale, wuxuu yidhi, khatar baan ku gelaynaa. Waxaa isna hadlay mudane kale oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo lagu magacaabo Karig Sayser. Wuxuu cambaareeyey go'doominta Israa'iil ee Gaza, isagoo sheegay in Israa'iil ay mar kale bilowday duqeymaha ka dhanka Gaza, iyadoo jebisay xabajoojintii lagu heshiiyey kadib markii toddobaadyo badan ay xanibaad saartay cuntadii, biyihii iyo gargaarkii. Wuxuu yidhi: innaga Maraykanka waa inaan joojinaa hubka weerarka lagu fulinayo. Ma sii wada karnuu yidhi inaynu qayb ka noqonno weerarka Netanyahu uu ku hayo qoysaska reer Falastiin. Hubka Maraykanka ee Israa'iil Maraykanka ka iibiyey ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 7.4 bilyan oo ay ka mid yihiin gantaalo iyo qalab kale oo military. Gudaha Israa'iil, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in la ansixiyey Itamar Ben-Gvir. Waa warkii hadda aynu ka hadlaynay waaye. Haddaba waxaa isna hadlay oo goor dhawe telefishinka Aljaziira waraysi ula yeeshay Cornel Hatim Alfalaaxi. Waa qabiir reer Ciraaq ah oo arrimaha dagaalka iyo istiraatiijiyadda dagaalka ka faallooda. Wuxuu leeyahay duqayntan goobaha cayiman Israa'iil ay ku wado waxay qayb ka tahay istiraatiijiyad uu wato abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil. Wuxuu leeyahay markaa waxay u badan tahay inay Israa'iil heshay xog sirdoon oo ay doonayso inay beegsato goobahan. Isagoo falaqaynta Jaziira ka qayb qaadanaya, waxa uu sheegay in khasaaro badan uu soo gaaray shacabka, islamarkaasna la burburiyey kaabayaal badan oo xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay isticmaalayeen. Islamarkaasna wuxuu leeyahay Israa'iil qorsheheedu wuxuu ahaa in la burburiyo goobahaasi. Wuxuu leeyahay howlgalkan wuxuu la jaan qaadayaa hadaladii dhowaan uu jeediyey taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, kaas oo sheegay in howlgallada socda ay noqon doonaan kuwa ka duwan kuwii hore, islamarkaasna lagu beegsan doono aaga gaar ah si loo qabsado ciidankan ugu sugnaadaan. Alfalaaxi wuxuu intaasi ku daray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu isku qasbayaa in dagaalka dib uu bilaabo, isagoo leh si xukuumaddiisa aysan u burburin. Macnaha ninkan haddii horta waxaa la isku raacsan yahay gudaha Israa'iil, adduunyada oo dhan iyo falaqayaasha Carabtuba Netanyahu inay ka go'an tahay xukuumaddiisa inay badbaado. Cid walba oo hadasho waxay leedahay ninkan dantiisa ayuu ka fakarayaa. Shalay maxkamad buu lahaa. Weliba waxaa leeyahay shalay waxay ahayd go'aanka maxkamadda in intii lasoo xiro garyaqaanada iyo garsoorayaasha maxkamaddu ay soo saaraan go'aanka ugu dambeeya iyo xilliga la qaadi lahaa go'aanka ku dhawaaqi lahaayeen. Isla shalay markuu duqaynta bilaabay habeen hore, shalay wuxuu codsaday in la joojiyo maxkamadda. Marka waxaa gudaha Israa'iil ka socda iyo falaqayaashu way leeyihiin Netanyahu dantiisa ayuu dagaalkan u wadaa. Ilaa intay soconaysaa waa su-aasha la isweydiinayo. Midda karta waxaa laga hadlayaa ciidankan Israa'iil xoogag iska cabinta Falastiin sida isku diyaariyeen. Maalmo ka hor waxaan idin soo gudbinay warbaahinta Israa'iil oo leh xogo sirdoonba waxay sheegaysaa Xamaas 20,000 oo dagaalyahano cusub inay diyaarsatay. Xamaas marka iyagu waxay leeyihiin duqayn keliya maxaa lagu guulaysan karaa, maxaa lagu qaban karaa? Horta bal iskeena Marayka Gaza. Abaanduulahan cusub iswaalwaalaya muxuu kaga duwan yahay lasi leeyahay Herzi Halevi? Meesha marka la isku heli doonaa waa iska cabintii oo dabcan isdiyaarisay sida Israa'iiltu ay leeyihiin iyo xaaladdu siday noqoto. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka Xuutiyiinta iyo xiisadan dhanka Ukraine, xalay waxaynu ogeyn in Donald Trump iyo Vladimir Putin qadka telefoonka muddo saacad ka badan ay ku wada hadlayeen. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa rasaas joojin muddo 30 maalmood ah iyo in Ruushka uu joojiyo beegsiga xarumaha tamarta laga dhaliyo ee Ukraine. Hadda war soo dhacaya waxa uu sheegayaa in Ukraine ay sheegayso Ruushka inuu soo weeraray deegaano kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Ukraine. 57 diyaaradaha droniska ayay Ukraine sheegaysaa in ay soo riday. Warkan waa war degdega, intaynu barnaamijka ku jirnay ayuu soo dhacay. Faahfaahin dheeraada iyo wixii kusoo kordha warkanna barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waaye xagga Xuutiyiinta aynu eegno. Waxaanu ka hormaraynaa intaan u gudbin Maraykanka iyo duqeymaha uu geystay iyo mas-uul ka tirsan Xuutiyiinta oo isna hadlay. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa goor dhaweyto wuxuu soo tuuray warbixin uu ku sheegayo in ay weerareen markii afraad muddo 72 saacadooda markabka dagaal ee Maraykanku leeyahay ee diyaaradaha xambaara. Haddaba warbixintan oo telefishinka Aljazeera goor dhaweyto ay laga baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay General Yaxya Sariic inuu sheegay in ay fuliyeen weerar ay ku beegsadeen Markabka USS Harry Truman, waxaana uu sheegay in ay adeegsadeen gantaalaha baalasha leh iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ismidaamiya. Yaxya Sariic wuxuu xaqiijiyey in weerarkaasi uu guulaystay, isla markaasna uu ka hortegayey weeraro cirka ah oo Israa'iil, raalli ahaada, oo Maraykanku uu qorshaynayey. Waxaana uu sheegay in ay ku wajahanayeen duqeymaha Maraykanku Yeman. Wuxuu intaasi ku daray in kooxdu ay sii wadayso, saran u qaadi doonto weerarada ka dhanka ah cadowga Sahiyuunida, sida uu yidhi, si loo markaasi looga hortago in Maraykanka Qasa lagu sii wado gardarrada. Waxaa kaloo uu xusay in weerarada Maraykanku aysan ka hor istaagi doonin gudashada waajibaad diiniya iyo mid akhlaaqiyeed iyo mid bini'aadamtinimo oo ay u hayaan dadka Falastiiniyiinta. Weerarkan ayaa yimid iyadoo Israa'iil fiidnimadii xalay ay sheegtay in ay ka hortagtay gantaal Xuutiyiintu ay soo rideen, inkastoo Xuutiyiintu ay sheegeen in ay beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ee Israa'iil ee Nevatim, iyagoo isticmaalaya gantaal nooca ballistic ah oo xawaarihiisu aad u sarreeyo. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan fulinay howlgal lagu bartilmaamaystay saldhigga ciidamada cirka ee Nevatim ee dhulka la haystay ee Falastiin, annagoo isticmaalayna gantaal balastig ah oo nuuciisa u yahay Falastiin 2, waa gantaalada guuxooda ka dheereeya." Wuxuuna sheegay in yoolkoodii ay gaareen, duqayntaasina ay la beegsadeen saldhiggaasi. Xuutiyiinta ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan Israa'iil. Waxaa kaloo oo ay sheegeen in aysan sinaba u joojin doonin weeraradaasi. Haddaba intaan idiin soo gudbin Maraykanka iyo duqaymihii uu geystay iyo wararka ugu dambeeya, waxaynu eegaynaa mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta oo wacad ku maray inay sii wadi doonaan weeraradan, isla markaasna aysan duqeymaha Maraykanku waabin doonin weerarada ay wadaan ay ku garab istaagan yihiin dadka Qasa. Warbixin arrimahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta Yemen, Jamaal Caamir, ayaa sheegay in kooxdu aysan u jixinjixi doonin duqeymaha Mareykanka uu ku hayo, islamarkaana aysan yareyn doonin weerarada ay ku hayso maraakiibta Israel ee gooshaysa Badda Cas, inkasta oo Mareykanka cadaadis milatari saarayaan ama xulafadooda sida Iiraan ay ka codsadeen inay xaaladda dejiyaan. Caamir ayaa hadalkan ka sheegay wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters kadib markii ay Mareykanku duqeymo culus ku qaadeen goobaha ay Xuutiyiintu maamulaan ee Yemen. Xuutiyiintu waxay toddobaadkii hore ku dhawaaqeen inay dib u bilaabeen weerarada ay ku hayaan maraakiibta xamuulka ah ee gooshaysa Badda Cas, iyagoo taageeraya Falastiiniyiinta Gaza. Laba mas-uul oo sare oo Iiraaniyiin ah ayaa u sheegay Reuters in Iiraan ay fariin xagga afka ah u dirtay ergeyga Xuutiyiinta ee Tehraan Jimcihii si ay u dejiyaan xiisadda. Waxaa kale oo ay sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu ka codsaday Cumaan oo dhexdhexaadinaysa Xuutiyiinta inay fariin la mid ah taasi u gudbiso kooxda intii uu booqanayay Moskaad Axadii. Mas-uuliyiintan oo codsaday in magacyadooda aan la sheegin ma aysan faahfaahin waxa ay fariimahaasi ahaayeen. Iiraan si rasmi ah ugama hadlin xiriirka ay la yeelatay Xuutiyiinta, waxaana Tehraan ay sheegtay in Xuutiyiinta ay go'aanadooda si madax bannaan u gaaraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii sheegay in Iiraan ay mas-uul ka noqon doonto wixii weerar ah oo ay Xuutiyiintu fuliyaan. Caamir ayaa wareysigiisa ugu horreeyay siiyey wakaalad warar oo shisheeye ah. Waxa uu ku sheegay in aysan jiri doonin wax wadahadal ah oo la xiriira dejinta xaaladda ilaa gargaarka bini'aadantinimo la gaarsiiyey Gaza. Waxaana uu sheegay in Iiraan aysan faragelin ku sameyn doonin go'aanada Xuutiyiinta, balse mararka qaar ay dhexdhexaadiso, hase yeeshee aysan amar ku bixin karin waxa ay sameynayaan. Isagoo ka hadlayay caasimadda Yemen ee Sanca oo ay Mareykanku duqeeyeen, Caamir waxa uu sheegay inuusan wax war ah ka haynin wax fariin ah oo Iiraan ay u dirtay ergeyga Xuutiyiinta ee Tehraan. Waxaana intaasi uu ku daray in ay jiraan fariimo kale oo laga helay dhinacyo kala duwan oo ku saabsan in xiisadda la dejiyo, balse Yemen ay hadda dagaal la gashay Mareykanka, taasi oo siinaysa xaqa ay isku difaaci karto si kasta oo ay suurtagal tahay. Waxaana uu xusay inay suurtagal tahay in xaaladdu ay sii cakiranto. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa xaqiijisay in weerarada lagu hayo Xuutiyiinta Yemen ay sii socon doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo in maraakiibta ay si nabad ah ugu safri karaan marinada Badda Cas. Tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii 2023-kii, Xuutiyiintu waxa ay beegsanayeen maraakiibta xamuulka ah ee Israa'iil ama kuwa xiriirka la leh Israa'iil ee ku sugan Badda Cas ama meel kasta oo ay gantaaladooda iyo darooniskooda gaari karaan, iyaga oo muujinaya midnimo iyo la jirka Falastiiniyiinta marinka Gaza oo wajahaya duqeyn aan horey loo arag oo Israa'iil ay ku hayso halkaasi.
Waa hagaag, Nimca Cabdikariin Timacade, aad bay u mahadsan tahay. Haddaba wararka ugu dambeeya aynu eegno oo wakaaladaha wararku ay ka qorayaan duqeymo cusub oo Maraykanku uu ku qaaday dhanka Xuutiyiinta. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa la sheegayaa in weeraro cusub ay ku qaadeen goobo ku yaala dalka Yemen, gaar ahaan gobolka Sacda iyo Xaja, sida ay werisay warbaahinta Xuutiyiinta ee Ansaarullah loo yaqaan. Wakaaladda wararka ee Saba ee dalka Yemen iyo weliba telefishinka Almasiirah ee xiriir leh Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in weerarka Maraykanka lagu beegsaday deegaanka Takhiya ee degmada Majzid ee gobolka Sacda, halka wakaaladda wararka ee AFP ay soo xigatay goobjoogayaal sheegaya in saddex gantaal ama saddex duqayn lala helay Sacda. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga, deegaanka ama gobolka Sacda waa xarunta ugu weyn ee kooxda Xuutiyiinta, waxaana xuduud ay la wadaa gobolkaasi uu la wadaaga dalka Sacuudiga. Sidoo kale telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in weerarka Maraykanka uu saameeyey deegaanka Buhays ee degmada Midi ee gobolka Xaja oo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka Yemen. Intaasi waxa dheer, warbixintu waxay xustay in habka keliya ee Maraykanku duqeymahan ay wadaan ay tahay si ay uga hortagaan, waa sida warbaahinta Xuutiyiinta ay sheegaysee, in dadka Falastiiniyiinta loo gurmado oo kooxda Xuutiyiinta ay doonayaan markaa in la joojiyo go'doominta lagu hayo Marinka Gaza. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Haddaba si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo.